Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa dalbaday in laga wareejiyo xilka hoggaanka Golaha Midowga Musharaxiinta, kaasoo loo doortay 24-kii bishii 11aad ee Nofembar sanadkii hore ee 2020. Sida wararku ay sheegayaan, arrintan waxaa ka dhashay dood weyn oo ay xubnaha Midowda Musharaxiinta uga biyadiideen in Sheekh Shariif laga wareejiyo guddoomiyaha golaha, iyagoo ku cadaadinaya inuu xilka sii hayo, waxaana lagu kala tegay kulan arrinkan looga hadlayay, walow Shariifka uu mowqifkiisa cad yahay. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay inuu aad u dhibsaday fariimo weerar ah oo muddooyinkii dambe ay ka fidinayeen xubno golaha ku jira, iyaga oo ku eedeynayay inuu heshiis hoose kula jiro Farmaajo. Arrimaha lasoo qaadanaya waxaa qayb ka ahayd sida aanu uga hadal arrinta Fahad Yaasiin markii uu Shariif Sheekh Axmed caasimadda dib ugu soo laabtay 9-kii bishii hore, xilligaas oo ay taagneed xiisadda Farmaajo ee Rooble ee salka ku haysay kiiska Ikraan Tahliil, Fahadna la sheegay in shaqa joojin lagu sameeyey. Inkastoo dhammaan xubnaha ay iskula jireen Midowda Musharaxiinta ay xilligaas la safteen Rooble, haddana Shariif Sheekh Axmed waxa uu qaatay go'aan dhexdhexaadnimo ah, waxaana uu Farmaajo Rooble si isku mida ugu baaqay in khilaafkooda ay si hoose u xaliyaan. Shariif Sheekh Axmed iyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ah saaxiib dhow muddo gaaraysa 20 sano, waxaana la xasuustaa inuu Fahad Shariifka ugu tagay xitaa magaalada Asmara ka hor inta uusan noqon madaxweynihii toddobaad ee dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu u muuqdaa inuu wakhtigiisa ugu badan xilligan gelin doono ololihiisa doorashada, islamarkaana uusan diyaar u ahayn hogaaminta mucaaradka, maadaama wakhtiga uu gabaabsi yahay. Xiliyadan oo kale waxaa siyaasadda caadi ka ah in murashaxiinta isku safka ah ay kala leexdaan marka loo dhowaado doorashada, iyadoo mid kasta uu isku dayayo sidii uu keligii suuqa uga kalluumaysan lahaa. Haddaba Shariif Sheekh Axmed haddii uu iska dhiibay xilka hogaaminta Golaha Midowga Musharaxiinta, ma la dhihi karaa waa beddelka labaad ee Fahad Yaasiin marka laga yimaado Farmaajo doorashada soo socota?